Shantaa kelmadood buu nebigu yidhi ayaa iga qaadan oo ku camal fali ama sii bari qof ku camal fala. Abaa Hurayra ayaa yidhi, anigaa Nebi Allow shantaa kaa qaadana, ii sheeg. Markaabuu nebigu ka bilaabo, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow. Arsaaqaddu xalaal iyo xaaraan bay kala leedahay. Wixii la xarimay ka dheerow baa nebigu yidhi. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baad noqonaya buu rasuulku ku yidhi. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Arsaaqadda inta Rabbi kuu qadaruu kuu qaybiyeyna ku qanac. Qofka dadka qofka ugu qanisan baad noqonayay buu rasuulku yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow, qof muslima oo toosan baad markaa noqonaye. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, muslim baad noqon. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana wanaag u samee buu nebigu yidhi, oo wanaaji, oo hadal wanaagsan kula hadal, oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan, qof mu'min oo iimaan laad markaa noqoniye. Walaa tukthir daxika baa nebigu yidhi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaa buu rasuulku yidhi. Shantaa dardaaran Nebi Maxamed baa siiyey Abaa Hurayra oo yidhi kuna camal fal, dadkana sii bar buu nebigu yidhi say ugu camal falaan, ama qof ku camal fala gaadhsii buu nebigu ku yidhi. Ilaahay caza wajalla han ka cabsanno, Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, oo halka diintu ayni dhigtay dee ininkuna halkaa ha ka dhaqaaqina, halkaa ku haya. Diintu nolosha way kala qaybisay diinta Islaamka. Aqalka bannaankiisana ragga ayaa mas-uuliyadda la saaray, haweenkana mas-uuliyaddooda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Xafsata binti Siriin raxmatullaahi calayha, imaam dhan bay walaal ahayd gabadhaas, Imaam Maxamed bin Siriin, sheekhii Tacbiiru Ru'ya, kitaabba wuxuu leeyahay Tafsiiru Laxlaam la yidhaah, wuxuu cabiri jiray riyooyinka. Walaashii weeyaan Xafsa. Markaa 20 sano baa la yidhi masalladeeday dul ictikaafaysa, masallahay ku dul tukato, sajaadadeeda. Laba marun bay ka kacaysa, laba jeer. Xaajada bini aadamku ay leeyihiin markay qabatana baytalmeygay gelaysay, iyo marka maaragtaanay ay cunto ay cunaysana way ka kacaysaa la yidhi. 20 sannadood waxay dul fadhiday sajaadadeedaas. Hadday seexanaysana halkaabay kor seexanaysay, hadday tukanaysana halkaabay ku tukanaysay. Mar qur'aan ay akhrisato iyo maray tukato, 20 sano baa la yidhi kamay bixin, kamay dhaqaaqin masallada dusheeda. Maalinkiina way sooman tahay, habeenkiina qiyaamaleyl bay u taagan tahay. Umma almu'miniin Juwayriya radia allaahu canha ayuu nebigu habeen halkii salaataleylka ay ku tukanaysa, iyadoo ku tukanaysa ayuu nebigu salaaddii fajar buu ka dhaqaaqay. Deedna markaabuu nebigu miskiidka tegey, xilliga barqadii buu ku soo noqday. Barqadu waa xilligan oo kale aan joogno weeyaan. Markaasuu nebigu ugu yimid Umma almu'miniin halkay ku tukanaysay fadhidaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, ma halkaan kaaga tegaad weli joogtaa? Ha, halkaad xalay igaga tegtay baan fadhiyaa bay ku tidhi. Waa meeqa saaca? 10 saacadood ama 8 saacadood qiyaastii halkaa bay dul fadhideed ku cibaadaysanaysa. Maray qur'aan akhrisato iyo maray salaad tukato iyo maray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay barido iyo maray dikri samayso iyo maray istikfaar samayso. Markaa buu nebigu ka naxay calayhi salaatu wasalaam, laana nebigu uu naxariis badnaa. Markaasuu ku yidhi, saddex afar kelmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa camalka maanta oo dhan halkaa aad la fadhiday haddii miisaanka lala saari lahaa kafadda kale u dhigmi lahayd buu nebigu ku yidhi. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi wabixamdihi, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Cibaadada ay ku daalayaan buu nebigu uga naxariisanayey. Inankana dharmeydhka ayaa inooga naxariista, dherikarinta ayaa inooga naxariista. Waa kaas haweenkeennu subaxdii bay galayaan madbakha.
Meeqay ka soo baxayaan? Bacd alcishaaiga ka soo bixi. Maalinta dharka aad maydhaysaanna waxaa la moodaa aqalka hudheed in lagu dhex daadiyo, lagu dhex iibinayo. Xaajaadka wakhtigaa ku bixinayna yareeya. Xaajaadka waa inaan wakhtiga yarayno. Hurdada yaree, xilliga cuntada la karinaya yaree, dharmaydhiga yaree. Dharmaydhiga sidaan u yaraynaynaa? Israafka nolosheenna ka ilaalinaynaa. Dhari karinta sidaan u yaraynaynaa? Israafkaan iska ilaalinaynaa. Cuntadeennu ha yaraato, dharkan ayaanan ku israafine. Xaaje intaan ubadku u baahan yihin baa loo iibiyaa mar keliya bas. Maanta dhaqaalaheennii oo dhan wuxuu ku baxay raashin iyo dhar iyo daawo. Daawada maxaa keenay? Ilmuhu inuu mar walba bukoodo waa raashin ka badanan cunayna ayaa keenay. Saxaabada xaajadoodu way koobnayd, laakiin cibaadadooda ayaa badnayd. Haween iyo ragba dhammaantood xaajaadkoogu way koobnaayeen, laakiin cibaadadooda ayaa haalib ahayd iyaga. Marka Ilaahay caza wajalla ayaa inoo nicmeeyey oo islaamnimada inagu deeqee. Dadkaasaa liibaanaha ku dayanoo dadkaas dad lagu daydo, dadkaasaa ugu khayr badan. Qarnigii koobaad eeg, haddaad ku dayan kari weyda qarniga koobaad, qarniga labaad kaalay. Qarniga labaad haddaad haddana ku dayan kari weyda, qarniga saddexaad kaalay. Saddexdaa qarni waa quruun almufadala, waa saddexdii qarniye fadliga uu nebigu ku sheegay. Salafu saalixna waa saddexdaa qarni weeyaan. Waxa ka dambeeya o dhan salaf ma aha, waa atbaacu salaf baa la odhanayaa. Dadku hadday muslimiin noqdaan oo dadkaa saddexdaa qarni ay raacaanna, waa dadkii salafka raacsanaa baa la odhanayaa. Ilaahay caza wajalla kuwii raacayna kuwa haynaga dhigay innaga. Dadkaasaan ku dayanno. Oo diinteenna islaamka ee Ilaahayna siiyey caza wajalla han ku dhaqanno, han ku ubadkeenna han barno, ilmaheenna han barno, ubadkeenna culamo han ka dhigno. Walad saddexda ajarkoodu aunasan go'aynin waa waalidka ka tegay walad saalixa iyo caalim cilm lagu intifaaca ka tegey iyo nin khani oo sadaqad jaariye ah ka tegey. Saddexdaa buu nebigu uhi camalkoogu ma istaagaya, wuu soconayaa. Waa dhimatay adigii, ilmahaagaa kuu soo ducayn, camalkaaguu soconayaa. Cilmi baa Ilaahay ku baro, ummaddaad cilmigii bartay, ardaydaadii baa maaragtaane dad kale cilmiga sii baray, halka ajarku iyakana uu soconayaa. Sadaqad jaariye ah, aqal baad meel ka dhistoo tiri aqalkaa waqfi baan uga dhigay madrasadii iyo maskiidka, ajarka waa kuu soconaya. Haweenkuna diintan islaamka qayb weyn baad ka soo qaadateene qaybtiinina hadda ka qaata. Khadiijat alkubra radia allaahu canha, qof ugu horreeyey Nebi Maxamed rumeeye waa ummulmuminiin Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey diin islaama dhaqaale ku bixiyey waa Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey janno loo bishaareeyey waa Khadiija radia allaahu canha. Qofkii ugu horreeyey diin islaama loo dilay u dhintay waa haweeney Sumaya radia allaahu canha. Bal Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu, saxaabada ajiladooda oo dhan baa la yidhi sababta ay ku islaameen haween baa lahaa. Cumar haweeney buu sababteeda ku islaamay. Cusmaan binu Cafaan radia allaahu canhu haweeney buu sababteeda ku islaamay. Dumarku diintan qayb weyn bay ka soo qaateen, qaybtiina ininkuna ka qaata oo culummo soo saara oo xufaad soo saara oo ubad tarbiyadaysan oo diin la aqaladeen ha ka soo baxaan. Goormay ubadku tarbiyad diineed ka muuqan? Waa marka aqalka diini ay taallo. Aqalka diinta ay oolaysana ayaa ka mas-uula. Haweenayda iyo ninku labadaba waa ka mas-uul, laakiin maadaama haweenku aqalada u badan yihiin ay fadhiyaan inta badan, ilmuhuna inta badan hooyada uu la joogo, sida hooyadu ay noqoto ilmuhuna yeelaa marka dambe. Marka tarbiyadda ubadka diin ku saleeya, hadday guur tahay, hadday dhar qaadasho hadday tahay, hadday tacliin tahay, hadday jaarka la dhaqankiisa tahay, hadday qaraabada xiriirinteeda tahay, waxaasoo dhan waxaa laga rabaa hooyadu ilmaha aqalka inay ku barto. Inantaadii baad dhisaysaa oo da'dii la guurinayay gaadhay, soo egeeg adu ha ku oran, adu gabadhaada u soo egeeg ninkaad u dhisayso. Weliba hooyadu inay wiilka u soo haasawdo weeyaan, aabbuhuna inanta u soo haasaawo.
Ceebna maaha inaad tiraahdo qof wanaagsan haddaad aragto, inantaydii way qaan gaadhee, haddaad rabto diyaar baan kuulahay inaad tiraahdo, ceeb maaha. Cumar binu Khadaab baa Abubakar u bandhigay Xafsa, haddana Cusmaan buu u bandhigay. Labadoodii Cusmaan uu ka cudur daartay, Abuubakarna uu iska aamusay. Muddo yar kadib Xafsa waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inanta waa inay noqotaa aqalka hooyadeed, inanta waa inay ku sugtaa calafkeeda. Haddii Ilaahay reerkii caroos uu qadarana, carooskaa shareecadda Islaamka ku saleeya. Ka daaya macaasida dumarow, ka daaya macaasida, isdhexyaaca ka daaya. Ikhtilaad lama ogolo, rag iyo haween inay isdhex galaan lama ogolo. Haweenku iskood ha u farxaan, wax shareecadda waafaqsanna ha ku farxaan, lama diidano. Carooska rag iskii ha looga farxiyo, wax shareecadda Islaamka waafaqsanna maaragtaanay ha lagaga farxiyo. Geeridii waa la mid, guurkii waa la mid, tarbiyaddii ubadka waa la mid. Nolosha oo dhan waxaa la doonaya in lagaga dayda diinta Islaamka, laga qaato tacliin iyo tarbiyad. Kuwa diinta ku dhaqmana Allah inaga dhigo insha Allah. Jamaacadada dacwaduna way ni yimaadaane, ha laga faa'iidaysto oo mastuuraadka ha lala baxo oo ha lala fadhiisto. Haweenku haweenka ha ku dadaalaan, ragguna ragga ha ku dadaalaan. Odayaashiinna iyo wiilashiinnana soo saara oo dacwadda u saara oo Ilaahay dartii ha u baxaan. Hadday islaaxaan ee hagaagaan raggu, mujtamac oo dhan baa iyakuna ay sababu noqonaya in Ilaahay noo hagaajiyo. Laanna reerka ragga ka mas-uule, haweenku ka mas-uul maaha. Hadduu ninku ba'naado, dee haweenayduna way ba'naan. Marka hagaaga ragga ayaa muhiima. Raggana waxa keliya maanta ay ku islaaxi karaan waa inay mujtamacan ka dhex baxaan, Ilaahay dartii u baxaan. Kuwa diinta daneeya ee diinta ku dhaqme ee diinta ku camal falana dee Allah inaga yeelo. Wixii khayrna soo dhex marana Ilaahay baana waafajiyey.
Ducada u dambaysiinaa sheekha halmarsiin.
Ha, waa laynoo ducayn doonaa marka dambe, sheekha inoo khatimi doona insha Allah. Culumadii baa inala joogta, annagu arday baan iska nahay.
Maasha Allah.
Wabillahi towfiiq. Ducada waa isku ducaynaynaa mar walba, mar kastana waa isku ducaynaa Ilaahay idinkii, khaasatan hooyooyinku iyaka inay noo duceeyaan mar walba ah. Khayr baad nagu tuhmaysaane, sida aada noo malaynaysaan iyo si ka fiican Allah inaga dhigo. Waa run, ducada laysku ducaynayo way fadli badan tahay. Ilaahayna ibarya buu yidhi, baryadiina waan aqbali in sha Allah. Aamiin dhahda insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allah alay wasalam. Allahuma ina nasaluka biannana nashhadu anaka anta Allah, laa ilaaha ila anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu allahu rabbi, laa ushrika bika shaya. Subxaana rabbiya alcaliy alacla alwahaab. Ya man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith. Ya man biyadihi malakuutu kuli shay, ya man ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Ya musarif alquluubi walabsaar sarif quluubana ila taacatik. Allahuma ashfi mardaana warxam mawtaana wcaafi mubtalaana. Allahuma ahdina wahdi bina wahdi alinsa waljaana jamiicahuma wanshur raxmatika cala alcibaad. Allahuma اغfir lana warxamna waliaabaa'ina waliummahaatina waliikhwaanina waakhawaatina wajamiica aqaaribina wajamiica mashaa'ikhina wadawi lxuquuqi calayna وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد في الأولين، صل وسلم على محمد في الآخرين، صل وسلم على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, diinta Allah inagu toosiyo, diinta Allah inagu dilo, diinta Allah inala soo saaro. Dad badan oo walaalaheena xanuunsana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba halkuu ka kurbaysayna kurbada Allaha ka faydo. Dad badan oo hooyooyinkeena oo heeladeenna ah ayaa majmaca nooga soo duceeya yiriyo mid walba muraadkiisa oo macsiyana Ilaahu gacanta midig ka sii. Qof walba halkuu kurbaysayna kurbada Ilaahu ka qaad. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Ilaahu noo wada hanuuni, Ilaahuna toosi.
Amniga iimaanka Ilaahu noo ziyaadi. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqaya midnimo Ilaahuna sii. Dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba guur xalaal ah oo fudud Ilaahow sii. Guur xalaala oo fudud oo degdega Ilaahow sii. Ilaahow diin jacayl baa naga muuqatee, waa diinteennii, diintu waa diintayadii adaana siiyee. Ilaahow sidaa masaajidda aan u soo camirnay, qalbigeegan Ilaahow diinta ku camir, nolosheeda sunnada nebiga Ilaahow ku camir, aqaladeedan Ilaahow diinta ku dhaqankeega ku camir. Yaa Allah, isma hadayn karna, Ilaahowna hadee. Ilaahow amniga iimaankana noo ziyaadi, amniga iimaanka Ilaahow noo ziyaadi. Gaalada makrigooda Ilaahow gudahooga ku celi, muslimiintana muwaafaqey midnimo Ilaahow sii.